Nimanka khawaarijtoo duurka ku jira warshadii soo saartay waa wahaabiyo. Mabda'a wahaabiyinimada waa khawaarijnimo. Diinta Islaamka waa khawaarij bannaanka uu ka joogo weeyaan. Qofkii raacsan oo xaq u arka Maxamed bin Wahaab iyo Ibnu Taymiya ka sii horreeyey wixii ay qoreen oo kutubtooda ku qoraa, qofkii xaq u arka ama u arka ayagaas in diin laga qaadan karo waa khawaarij. Waa in mabda'u dagaalku noqdaa oo waxaa weeye si fiican dagaalka loo galaa. Arrintaas arrin mabda'aas lagu beegsana waa inay noqotaa. Haddii la yidhaahdo khamrada waa xaaraam, qofkii lagu arka waa la dilayaa, waa in la dabar jaraa, dalka laga nadiifiyaa, lana yidhaahda ka waran warshadda soo saartay yaan la taaban, warshadda khamrada soo saartay yaan la taaban. Haddii la yidhahdo ka warran, qofkii lagu arkana tilaabaha laga qaado. Nimanka khawaarijtoo duurka ku jira warshaddii soo saartay waa wahaabiyo. Mabda'a wahaabiyinimada waa khawaarijnimo. Haddeer waddanka dhibaatada weyn oo ka jirtaa waa khawaarijta. Khawaarij baa Soomaaliya baabi'isoo gubtay oo meel walba dab ku daartay. Daqiiqada ayay waxay ku dileen 1000 qof ku dileen. Meel badanoo waddanka ka mida ay haystaan oo ay dhibaataynayaan. Dhibkoodiibaa haddeer socda. Waayahan waxaa la wadaa in lala jihaado oo nimankii laga hor tago, oo waxaa weeye la leeyahay dagaal ha lala galo dadka shacabka ah, qolo walba meesha ay joogto ha kula dagaalanto khawaarijta. Sax, waxaa la doonayaa marka jihaadkaas inuu noqdo jihaad mabda'a, inuu noqdaa loo baahan yahay, inuu mabda'a noqdo oo uusan ku khaas noqon wiilka duurka ku jira keligiis, wiilka qoroga haysto duurka ka jira keligiis, inuusan jihaadkaas khaas ku noqon oo uu mabda'a noqdo. Haddii la yidhaahdo khamrada waa xaaraam, qofkii lagu arka waa la dilayaa, waa in la dabar jaraa, dalka laga nadiifiyaa, lana yidhaahda ka waran warshadda soo saartay yaan la taaban, warshadda khamrada soo saartay yaan la taaban. Haddii la yidhahdo ka warran, qofkii lagu arkana tilaabaha laga qaado. Nimanka khawaarijtoo duurka ku jira warshaddii soo saartay waa wahaabiyo. Mabda'a wahaabiyinimada waa khawaarijnimo. Diinta Islaamka waa khawaarij bannaanka uu ka joogo weeyaan. Qofkii raacsan oo xaq u arka Maxamed bin Wahaab iyo Ibnu Taymiya ka sii horreeyey wixii ay qoreen oo kutubtooda ku qoraa, qofkii xaq u arka ama u arka ayagaas in diin laga qaadan karo waa khawaarij. Waa in mabda'u dagaalku noqdaa oo waxaa weeye si fiican dagaalka loo galaa. Arrintaas arrin mabda'aas lagu beegsana waa inay noqotaa. Madaarastii ay soo saareen hal qof oo ay cilmi sharciya bareen ma jiro. 30kii sano dalka Soomaaliya burburka ku jiray, hal qof oo caalim ah oo diinta darsayn kara oo nimankaas soo saareen ma jiro. Wax alla wixii madaaristooda ku jiray oo ay wax bareen wuxuu noqdeen waxaas qarxinaya oo dadka gaalaysiinaya oo dhiiggoodii maalkooda xalaalaysanaya. Wax alla wixii madaaristooda kusoo waxaasay noqdeen. Marka baaraka Allahu fiikum. Laakiin waa la isla fahmi doonaa, weli lama fahansano, waa la isla fahmi doonaa. Waabaa waxay jirtay annaga keliya khawaarij dhihi jirnay, markaasaa qolada dowladda iyo siyaasiyiinta iyo waa ka xishoon jireen inay khawaarij yidhaahdaan. Haddeerna waa la isugu yimid. Weli hadda waxbaa dhiman. Habeen dhoweed marow madaxweynaha hadlahayay oo dad shacabaa la hadlayay, wuxuu yidhi: "Anugu ma kala jeceliyo suufiye iyo salafiye iyo ma kala jeceliyo. Haddeer kii ka soo baxan xil baan u dhiibaya." Marka madaxweynuhu shaqa u taalla, shaqa u taalla inuu kala barto weeye, ou kala ogaado oo arrintaa ku baraarugo. Hadduusan ku baraarugin haddee waa la soo gaari doonaahe. Allahana gaarsiiyo insha Allah.